Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa, soo dhawaada. Maanta waa xalqadii ugu dambeysay seasonkii Baadidoon ee afaraad, xalqadii 10aad bay noqonaysaa maanta. Halkaasuu seasonkan inoogu xidhmi doonaa, insha Allah, haddii Allah Raxmaan yiraaho. Aad baan dhammaantiin horta idinku wada mahad celinayaa intii 10-ka xalqadoodba soo dhageysatay iyo intii ka horeysayba. Seasonkani wuxuu ahaa season aan kaga hadlayno waxyaabaha aynu rabno inaynu kasbanno amaba sifooyinka wanaagsan aynu jeclaan lahayn inaynu ku sifaysnaano, oo qof kasta oo mu'mina oo muslim aba wuxuu jecel yahay inuu daa'iman naftiisa horumariyo oo tatwiir ku sameeyo oo skillskiisa amaba mahaaraadkiisa ama xirfadaha uu leeyahayba ay noqoto qaar horumaray oo aanu halkiisii un taagnaan. Fa waxaynu uga gol lahaynba aslan barashada sifooyinkan waxay ahayd inaynu maalinba wax cusub inagu soo kordhaan, oo waxyaabaha aniguna aan la korayo ee aan rabo inay naftaydii noloshayda ka mid noqdaan inaan idinkana idinla wadaago, si aynu u wada korno oo u wada kobacno. Maanta waxaynu kusoo gabagabayn doonaa sifadan aadkii aadka u qiimaha badan leh, aan jeclahay, saameyn fara badanna noloshayda runtii ku leh, impact fara badan amaba wanaagyo fara badan oo aanan filanayn oo dhanka Ilaahay iyo dhanka bini aadamkaba igaga soo noqotay na aan ka helay. Idinkana aan jeclaan lahaa runtii inaad haddaad leedahayna aad sii xoojiso, haddaanad lahayna aad isku daydo inaad sifadaa kasbato. Saynu hore usoo sheegnayba, waxaynu nidhi mar walba oo skillska qofka ama xirfadaha qofku ay kor u qaadmaanba, waa mar walba oo yaraato baahida uu biniaadamku u qabaa iyo baahida isaga biniaadamku ay u qabaan. Marka muhiim jiddan weeyaan sifo kastoo qurux badan ood aragto inaad isku daydo inaad kasban karto. Xataa haddaanad lahayn waad yeelan kartaa, waayo daa'iman insaanku waa qayd tatwiir, daa'iman horumar iyo cilmi buu ku jira. Fa istikshaafka iyo inaad horta shayga ogaato, kadibna aad barato halkaad u mari lahayd iyo saad u baran lahayd, waa adiga iyo dadaalkaaga iyo juhdigaaga ayuunbay ku xidhan tahay. Ma jiro qof wax lasoo dhasha, qof kastaaba wuu isku tababari karaa. Waxyaaba qofka bini aadamka Ilaahay hibo u siiya way jirtaa, laakiin inta badan adduunyada wax walbaaba sacyi iyo dadaal bay ku imaadaan. Aan usoo dhaadhaco maanta xalqadeennan. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. بسم الله. Maanta waxaynu ka hadli doonaa waxa loo yaqaano tacaatufka. Tacaatufku af Soomaali wuxuu ku noqonayaa danqasho amaba damqasho, inuu qofku dadka kale u damqado. Afka Englishkana wuxuu ku noqonayaa empathy ayaa loo yaqaanaa. Saddexdaas macnay leedahay. Marka waa tacaatuf af Soomaali waa damqasho, af Englishna waa empathy. Tacaatufku amaba damqashadu waa qofku inuu, maxay heeday, marka qof bini horta labay u qaybsamaa tacaatufku, labadaba waynu ka hadli doonaa maanta. Midi waxa weeyaan inuu qofku la tacaatufo naftiisa amaba uu isku dayo inuu u damqado naftiisa, dareemadiisa, mashaakilka haysta, dhibaatooyinka ku dul wareegaya, markay khalad ka dhaco siduu ula dhaqmi lahaa, siduu ula tacaatufi lahaa, siduu u fahmi lahaa, hadday noqoto afkaartiisa iyo hadday noqoto dareemadiisaba, labadaaba. Taa marka waxa la dhaha atacaatuf maca adhaat. Waxaa jira mid kaloo la yidhaho atacaatuf maca alaakhariin, dadka kale inuu qofku la tacaatufo oo uu mashaakilkooda isku dayo inuu fahmi karo amaba uu dareemi karo amaba meesha ay taagan yihiin isdhigi karo. Waxaa jira haddaba wax ka xeel dheer tacaatufka oo loo yaqaano luqada afka Carabiga iithaar. Iithaarku kelmad u dhiganta af Soomaali si saxa ma hayo runtii, laakiin waxay tahay macno ahaan marka la fasiro waxay noqonaysaa damqashadan uu qofku damqanayo. Marka tacaatufku waxa weeyaan qofku inuu bas la damqado qofkan oo isku dayo inuu halkuu qofkan wax ka arkayo wax kala eego ya oo mushkiladiisa dhageysto oo uu fahmo. Laakiin iithaarku waxa weeyaan inuu qofku hal tallaabo taa kasii qaado, intuu mushkiladii qofkii haysatay fahmo amaba dareenkii amaba dhibtii ku taagnayd uu fahmuu dareemo, kadibna uu action qaado amaba ficil la imaado si mushkiladii qofkii ula xalin lahaa. Marka qof baa ku yimiday, wuxuu ku yidhi: "Waxba ma haysto, waan baahanahay, dhibaata ay haysata, saasaa jirta." Qofkii waad la tacaatufaysaa, dhibaatadii haysatay baad ayaad dareemaysaa, waad arkaysaa inuu qofkani dhibaataysan yahay. Tamaam. Lakada tira: "Walaa, Ilaahay ku yasiro, waan kula dareemayaa dhibtaada, waan arkaya waxa ku haysta." Intaasi qalbigiisa horta way dejinaysaa. Baahidii uu u qabay in lala dareemo dhibtan waad la dareentay.
Tamaam. Markaa taas waxaa la dhahaa waa tacaatuf, waa sifo. Waxaa sii dheer taas inaad iithaar la timaado, inaad qofkii tiraahdo: "Walaala, waxaan baan hayaa." Waxaan yani waxaa la yidhaahaa iithaarku waxa weeyaan huwa tacaatufun yatabicuhu ficlun wa camal. Tamaam. Waa waxa weyan waa tacaatufkii oo ficil iyo camal la yimid, inaad ficil qaaday ood qofkii caawisay oo tiri: "Dhibtanaa ku haysata, soo maaha? Waan kula xalinaya, waxan baan haystaa, ya waxaana qaado, ana waxaanaan haysanaya." Yani inaad xataa waxyaabaha qaar aad adigu haysato ku daxido. Daxiga waxaa la ydhahaa inuu qofku yani wuxuu isagu haysta uu iska dhiibo. Waxaan mathalan laba toobaad haysataa, inaad toobkan tiraa: "Kana qaado adigu, kana anaa xidhanaya," saasoo kale. Ama lacag yar baad haysataa, intan wax ku cun, ana intana wax ku cunaya. Taasaa la ydhaha iithaar. Halka waxaa igu soo dhacday iminka intaan sharaxayay iithaarka, waxaa jirtay Nebiga caleyhi salaatu wasalaam saxaabi, Nabiga maya caleyhi salaatu wasalaam ayaa waxa u yimiday, ninbaa u yimiday. Kadibna nebigu weydiista waxa uu cuno. Exactly qisadii toos ma sii wada xasuusta, laakiin waxaan doonayaa inaan aayaddii kusoo tagto tafsiirkeediiba ayaa isoo hormaray. Kadibna nebigu guryihiisu wada tegay, wuxuu cuntu weydiiyey, waxay dhahaan: "Timir iyo biyo mooyaane wax kale nooma yaalaan." Wuu soo noqday, saxaabadii weydiiyey, cid jawaabta waa la waayey. Waqtigu marka aad buu adkaa, nolosha way iska adkayd waqtigaa. Kadib saxaabada mid kamida baa nebiga usoo dhawaaday, wuxuu ku yiri: "Aniga gurigeyga in yaroo cuntii taalaaye, ninkan aniga igu soo dar oo isoo raaci." Ninkiibuu nebigu u tilmaamay, wuxuu ku: "Ninkaa u tag." Uu raacay, gurigiibuu tegay. Ninkii wuxuu xaaskiisibuu usii tegay. Intuu wuxuu ku yiri: "Dayf baa iisoo socda ama martibaa iisoo socta oo waxay nala cunaysa." Markaas tirta: "Cunto ma hayo, intii intaa yare naqan caruurta ay cunayso ayuun baan hayaa." Wuxuu yiri: Waa martidii nebiga, inta aynu haynun baynu siinayna. Waxaad yeelaysaa, caruurta kaxee, mashquuli, ha seexdaan, inaga seexi caruurta oo biyo iyo wax karkariyo, inaga biisi garay caruurta, ina intana ninka siinaya. Haye bay ku tidhi. Ninkiibuu soo geliyay, soo dhawow. Cuntadii yareyd intii yarey taale bay usoo qadintay. De qofkii martida ahaa keligii cuntadii ma cuni karayo, de qoyskii oo wada arkaya. Muxuu sameeyey? Wuxuu ku yidhi marka ay, subxaan Allah, wuxuu ku yidhi: "Marka aanu cuntada bilowno, ma aragtay, laydhka faynuuska bakti, si aanu ninkuu arkin inaanan cuntada la cunin, isagu u dhargo." Faynuuskiiba baktiisay, intiibuu dhargay, waa layska kala kacay, ninkuu iska cunay wixii intii yareyd, wuu iska tegay. Halkiiba sidii lagu seexday. Aroornimadiibuu nabiga caleyhi salatu salaam saxaabiga u yeedhay. Wuxuu ku yidhi: "Nebigu, maxaad xalay samaysay?" Qisadiibuu uga warramay. Markaasuu u sheegay aayaddii kusoo degtay, waxay isku jirtay Suurat Alxashr: "Wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa waman yuuqa shuxa nafsihi faulaa'ika hum lmuflixuun," buu Ilaahay subxana watacaala yaha. Yani yu'thiruuna, aliithaarkii aan sheegaya waata, yu'thiruuna calaa anfusihim, yani waxay ku daxinayaan amaba waxay ka jarayaan naftoodii, iyagoo u baahan bay nafahoodii kasoo jarayaan. Eeg, way gaajoonaya, waxa gaajoonaya caruurtiisa, waxa gaajoonaysa xaaskiisa, waxa gaajoonaya isagii. Yu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Imagine baahida iyo gaajada ay u qabaan inay cuntadaa cunaan, ya laakiin haddana waxay go-aansadeen inay Nebiga caleyhi salaatu wasalaam dayfkiisa iyo martidiisa ay karaameeyaan oo ay wax siiyaan. Imagine empathyga intaa leg ama tacaatufka heerkuu taagan yahay qofkaas uu la tacaatufayo qofkan gaajoonaya oo uu iska qadaya caawa siduu qofkan kale u dharkiyo. Ya inaguna zamankan aynu nool nahay, iska daa in wax laysa siiye eh, waa lays cunaya. Waxaynu u baahannahay, yani ficlan muxtaajiin inaynu ku noolaano sifooyinkan oo kale oo aynu isku dayno, especially markaynu Soomaali nahay. Dad badan oo baahan baynu leenahay, dad badan oo dhibaataysan baynu leenahay, dad badan oo culeysay haystaan baynu leenahay. Qofka wax haystaa waa inuu isku dayi karo inuu bulshada ku xeeran ee baahan, ka jaarkiisa, ka wax aan waxba haysan, ka yani xataa dareen ahaan dad baahan baa jira, dadaan adduun ahaan baahnayna, laakiin dareen ahaan cid dhegeysata, fahamta, ka gurta dhibaatadan haysata u baahan baa jira. Marka haddaad calal aqal intaa u qaban karto, u qabo. Yani gurigiigana dhexdiisaba xataa waxa laga yaaba ama gurigaaga inuu zawjkaaga u baahan yahay inaad dhegeysatid ood u naxariisatid, u tacaatuftid. Qof ku yimid oo kula dhibba ay haysata oo aadan ihtimaam siinaynin amaanad ka dhegeysanaynin, dee waa aqalil qaliil, waa waxa ugu yaraad qof u qaban lahayd. Ninkuna waxa ugu yar gabadhiisa u qaban lahaa, gabadhuna waa waxa ugu yaray ninkeeda u qaban lahayd. Saasoo kale walaalaha ku kaa weyniyo ku kaa yarba dhibi markay haysato, waa inaad isku dayi kartid inaad mushkiladiisa fahamtid, kadibna aad xallin karto wixii aad awoodo. Haddii kaloonad xallin Karaynin. Just ku istaag inaad fahamto mushkiladii, qalbiga u dejiso, xasuusisid Ilaahay subxaana watacaala inaan mushkiladaha lagu waaraynin, inay mashaakilku dhammaanayaan, inay noloshu soconayso, inuu isagu ka adag yahay waxan ku dhacaya, inaanu Ilaahay qofnaba u keenin mashaakil amaba culays amaba muxuuha ibtilaa ilaa iyo wuxuu ogyahay Ilahay inuu qaadi karaya maahane. Fa intaasoo keliya qofka qalbigiisa iyo niyadiisa iyo maankiisaba xasilinaysa. Ya rasuulkuna sal alla alay slam muxuu odhan jiray: "Kaana Allahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih." Ya kaana Allahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Ilaahi subxaanahu watacaala uu u gargaaro oo uu gacan qabtaa midka maa kaana alcabdu fii cawni akhiih, inta uu adoonku adoonka kale gacan qabanaya walaalkii ah, Ilaahay subxaana watacaala waa uu gacan qabtaa oo garab istaagaa. Diraasaadka la sameeyey marka empathyga la eegaya ee waxaa la yidhaahaa dadka yani sifadan leh amaba awoodu leh inay dadka u damqadaan mashaakilkooda iyo dhibaatooyinka haysta, marka waxaa la yihi qofku uu isku dayo inuu fahmi karo dareen qof kale haysta ama dhibaato iyo culays saaran, waxaa la yihi jirkiisa waxaa ku siyaada maadadan dopamine-ta la yidhaaha ee farxadda soo daysa ayaa kor u kacda. Yacni limujarad inaad qofkan caawiso, qofkii nafiso, ku yidhaa "Waad mahadsan tahay, waa nafisay, yani at least mushkiladeydii wuxuunbaad igala qabatay, aad baa umahadsantahay." Intaasoo keliya adiga qalbigaagii iyo niyadaadii iyo jirkaagiiba farxad gelinaysa. Sidoo kale waxaa layidhi waxay ku siyaadisaa qofka raalli ahaanshuhu naftiisa u qabo, yani raallibuu naftiisa ku noqdaa, wuxuu is arkay inuu yahay qof naxariis badan oo dadka quluubtooda iyo niyadooda ilaaliya. Sidoo kale waxaa la yidhaha dadka damqashada la amaba tacaatufka lihi waxay awood u leeyihiin inay mashaakilka nolosha ka hor yimaada ay xallin karaan amaba ay heli karaan dad ku garab istaaga mashaakilka, maadaamuu isagu ahaa markii hore qof yani qof dadka u nugulo oo maxay ahday garab istaaga. Faa-iidooyin fara badan, fara badan, fara badanna waa laga helaa qofku markuu sifadan leeyahay. Waxaa layidhi faa-iidooyinka laga helo waxaa kamid ah qofka waxay awood u siisaa inuu xirfada uu u leeyahay wax aqbalaadu ay siyaado. Yacni markasta oo aad mashaakilka dadku leeyihiin amaba dadka kugu dhowdhow, faamiliyadaada ama ehelkaaga ama walaalaha amaba qofka dadka iskugu dhowdihiin, waalidka, yani aad dhegeysatid, waxaa siyaadaya awoodaad u leedahay qubuulka, yani inaad wax dhegeysan karto, inaad wax fahmi karto, inaad mushkiladihii aqbali karto, kadibna aad xal u raadin karto. Marka waxaa la yidhaha mahaarat alqubuul baa la yidhaha inuu qofku skillkaa leeyahay. Taasaa waxaa la yidhi korta, waayo mar walbaad mushkilad maqashaba qof kale ku dhacdayba waxaad arkaysaa inay adduunyada waxyaaba badan jiraan, in waxa adiga ku haysta uu yahay wax fudud, fa qubuulkaa kugu badanaya. Laakiin haddaanad lahaynba, mar walba mushkilada ku haysataa adiga kula weyn. Laba, waxaa layidhi waxaa ziyaado faa-iidooyinku ka helo qofku isagu naf ahaan. Waxaa layidhi waxaa ka helo waxaa kor u kaca ixtiraamkii bini aadamka dadka ku xeeran ay u qabaan iyo ixtiraamku isagu qofku naftiisa uu u hayo, waxaana wanaagsanaada xidhiidhada uu la leeyahay bulshada ku xeersan. Saddex, waxaa kor u kaca baa layidhahaa tacsiiz alakhlaaq waalqiyam. Waxaa kor u kacda oo wanaagsanaata akhlaaqadiisa qofka, akhlaaqiyaadkiisa kor u kaca iyo qiyamka, yani mabaadi'da uu qofku ku taagan yahayna waxay noqotaa mid salkeedu adag yahay. Intaasaan taa kaga soo gudbayaa. Waxaan doonayaa inaan soo qaato hal xadiisoo Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu saxaabada kula dardaarmayay, uga waramayay muslimiintu siday isku yihiin amaba mu'miniintu. Waxa uu lahaa Nabiga caleyhi salaatu wasalaam: "Mathalu lmu'miniina fi tawaaduhim وتراحمهم وتعاطفهم مثل الجسد، إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى." Nabigu wuxuu ka sheekeynaya mu'miniintu siday isku yihiin, tusaaluu markaa ka bixinaya: mathalu lmu'miniina fii tawaaduhim. Saddexdaa kelmadood baan rabaa inaan macneeyo: tawaad iyo taraaxum iyo tacaatuf, waxa laga kala wado. Tawaaduhim wuxuu yihi Ibnu Xamza macnaynayay maruu saddexda sifo kala dhigdhigaya, wuxuu yidhi tawaad waxa laga wadaa horta waa saddex erey oo isku macno dhow, laakiin haddana sii kala xeel dheer oo ficilkay isku dhaafeen. Tawaad waxaa laga wadaa altawaasul aljaalib lilmaxaba katahaadi. Wuxuu ihi waa xidhiidhinta jacaylku ku dheehan yahay ee hadiyadina dheer tahay, si aad qofka qalbigiisa u kasbatid inaad wax u hadiyadiisa, yacni taasaa laga wadaa tawaad. Taraaxumna waxaa laga wadaa buu yidhi an yarxama bacduhum bacdan lixalaawati aliimaani laa shay-an aakhar, inuu midba midka kale u naxariisto ya lixalaawati aliimaan, yacni dhandhanka ay iimaanka ku hayaan aawadii, laa shay-a aakhar, yacni inaanay jirin waxyaabo kaloo aad qofkan ka rabtaa.
Ya yani inaad qofkan u naxariisanayso Ilaahay dartii, iyo inay muslimnimo idinka dhexayso, iyo inay mu'minnimo idinka dhexayso, ehelnimo, walaalnimo, inaad ugu naxariisanayso qofkan oo aana dan aad adigu leedahay aanad ku hoos wadanin. Taasaa taraaxum laydhaha, in laysu naxariisto. Tacaatufkana taynu ka hadlayna waxaa la yidhaahaa buu yidhi icaanatu bacdihim bacda, inuu midba midka kale mu'miniinta uu u caawiyo. Icaana waxaa la yidhaha iscaawinta, icaanatu bacdihim bacda, inuu midba midka kale caawiyo oo uu garab istaago. Marka yani nabigu wuxuu lahaa mathalu lmu'miniina, mu'miniintu saddex saasay isku yihiin, saddexdaa sifo uu nabigu sheegay: tawaaduhim wa taraaxumihim wa tacaatufihim, mathali ljasadi alwaaxid, yani sidii jir keliyo kaliya ayay isku yihiinoo, yani qof jirhkii baa laga waramay, hal jir buu ku sifeeyay nabigu mu'miniinta oo dhan. Ida ishtakaa minhu cudwun, haddii jirhkaa xubin ka midii ay xanuunsato, tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahri waalxuma, jirhka intiisii kalena xumad iyo soo jeed ayaa ku jiraya. Meel keliya ku xanuuntabaa waxaa habeenkaasoo dhan aad soo jeedaysaa oo jirkaagu xumadsaa u karayaayo, oo ilaa meeshaa la dejiyo oo ama xanuunkaa halkaa la gaaro ama aad dawadaa qaadatid, saas oo kale. Saasay mu'miniintu isku lahaayeen, ay isku yihiin buu nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Yacni wuxuu rabay inuu quluubtooda isku soo dhaweeyo oo uu isjeclaysiiyo oo ay isku damqadaan oo ay jir keliya wada noqdaan. Ya marka saddexdaasba ilaa halkaasuu nabiga caleyhi salatu wasalaam tacaatufka iyo empathyga iyo uu soo gaarsiiyey. Taas waa taas. Xadiiskana halkaasaan kaga gudbayaa. Waxaan u gelayaa atacaatuf maca athaat. Qofku siduu naftiisa ugu tacaatufi karaa amaba siduu ugu damqan karaa, damqashada nafta. Waxaa jira siyaabo fara badan oo qofku naftiisa ugu damqan karo, laakiin marka mararka ugu badanee baahida nafta waxaa laga yaabaa mar inay naftaada u baahan tahay, yani ay u baahan tahay inaad uga danqato daalka. Mar waxay u baahan tahay in markuu dembi kaa dhaco aada u danqato. Mar waxay u baahan tahay markaad khaladaad aad arkayso oo aan noloshaada u wanaagsanayn aad ku socoto inaad naftaada u danqato. Mar waxay naftaada u baahan tahay inaad uga danqato hadalada aan wanaagsanayn amaba complimentska, yacni hadallo aan kuu qalmayn oo dad kale kaaga imanayo oo aad ka aamusan tahay laakiin gudaha kaa gubaya inaad uga danqato. Waxaasoo dhan waxaa la dhahaa damqasho, inuu qofku u damqado naftiisa. Yani waa noocyo kala duwan, isla naftaasunbaa intaasoo nooc damqasho kaaga baahan inaad naftaada aada u damqato. Marka waxaa la dhaha hiya mucaamalatu lmar'i nafsuhu, inuu qofku naftiisa ula dhaqmo, yani tacaatuf maca daat waxaa la yidhaahaa hiya mucaamalatu lmar'i nafsuhu, inuu qofku naftiisa kula dhaqmo bidif, yani si dugsoon, watafahum, oo isku dayo inuu fahmi karo, fi lawqaati asacba, waqtiyada ad adag, walictiraafi, iyo inuu qofku qiran karo, biana irtikaaba alakhtaa'i, in khaladaadka oo ka dhaca, walmacaasi, iyo dembiyada, huwa juz-un min xayaati alinsaan, waa qeyb ka mida yacni nolosha qofka bini aadamka. Bilidaafati, intaa waxaa dheer, ila tacarufi, inuu qofku barto amaba uu fahmo, calaa afkaarihi, afkaartiisa, almu'limati, ee aan yacni wanaagsanayn ee dhibaysa, wa mashaacirihi, iyo dareemadiisa, badalan min tajanubiha, inta uu qofku uu iska yani iska leexin lahaa. Halkaa aanu yaro fasiro, yani waxaa laga wadaa intaa dambe inuu qofku markay afkaar xunxun maskaxdaada ku jirto amaba afkaar aan wanaagsanayn oo naftaada ka aaminsan tahay oo kugu soo noqnoqonaysa ay jirto, ama dareemo aan fiicnayn, lamama baahna inaad isdhaafiso dareemadaas. Waxa loo baahan yahay inaad intaad isla fadhiisato, isfahamto, aad tirahdid: waxaan igu jira waa maxay? Waxaana laygu sheegaya ama waxaana iska aaminsanahay ama fikirkan ma mid saxa haa mise maya? Aad kadibna ka shaqayso, ood isku daydo inaad xallin karto, kadibna aad dareemadii u gudubto. Dareenkan miyaan jeclahay, miyaan necbahay? Eegn afkaarta iyo kala saarno dareemada. Afkaartu waa qofku wuxuu aaminsan yahay, dareemaduna waa shucuurkii, farxadii, murugadii, ciilkii, caloolyo, waxaasoo dhan baa laydhahaa dareemo. Marka dareenku shaqo kuma laha fikirka. Markuu laakiin fikir jiro unbuu dareena iman karaa. Shay markaad aaminsan tahay, qofkan haddaan jeclahay, sifooyin aan ku jeclaaday oo i aaminsiiyey baa jira, kadibna dareenkiibaa dhashay. Tamaam. Marka waa inaad haddii dareen xun aad dareemayso aad ogaataa asalka fikirkani halkuu ka yimiday. Inaad intaa isla fahnay ayaan rajaynaya. Marka waxaad u baahan tahay naftaada inaad uga damqato markaad daalan tahay. Haddii jirkaagu daalan yahay, kuu sheegay inaad daalan yahay, inaad seexato, nasataad u baahan tahay. Minis waad maqlaysaa naftaada. Seexo, naso, naftaada u tudh. Adigoo cid kale raaligelinaya ha dulminin naftaada.
Taasi waa taas, waa nooc damqashada kamid a. Mar waxaa jira ay naftaadu kaaga baahan tahay inaad mathalan khalad baa laga galay, qof baa ku khaldamay, waad awoodi karaysaa qofkii inaad iskala hadasho si degan oo edaba ku jirta aad ugu jawaabto. Ha ku eegin naftaada in lagugu khaldamay, qofka iskaga jawaab: Waxaas iima qalmay hay odhan baad odhanaysaa, amaba ha igu sameyn, ama ficilkaas ma doonaya, iga daa. Tamaam, taana naftaadii baad u hiilisay oo waad u damqatay. Taasna waa nooc ka mid ah. Khalad baad arkaysaa naftaadu ay ku dhacayso oo aad ogtahay inaan noloshaada iyo mustaqbalkaaga iyo aayahaaga uu baabiinayoona waxba kuusoo sidin. Naftaadaad la fadhiisanaysa, waxaad leedahay: "Waxan iyo waxan waan ka damqanayaa naftayda, jannaan kula doonayaa, ma doonayo inaan halaagsano." Tamaam, fa waa inaynu joojino khaladkan. Adduunyana khayr inooma laha, aakhirana khayr inooma laha. Tamaam, fa saasoo kale taasna waa nooc damqashada ka mid a. Macnaha adigiiba caqligaagii waaciga ahaabaa u damqanaya khaladaadkii ay naftaadu naftaada ka gelaysay. Tamaam, taasina waa taas. Fa waan kasoo gudbayaa. Inaad si fiican u fahanteen baan rajaynaya tusaalayaashaas. Fawaaidka laga helo way fara badan yihiin. Qofka oo ixtiraamku naftiisa uu hayaa kor u kacdo, baahida uu bini aadamka u qabo inay u sheegaan inuu wanaagsan yahay iyo sifooyinkiisa, waxyaabahaas oo qofka ka yaraada, farxadiisa oo qofka ziyaada, positivitygiisa amaba qofku inuu qof iijaabiya noqdo oo iyaduna maxay heday kor u kacda. Waxyaabahaas oo dhan baa ayaa fawaa'id ah amaba qofku faa-iidooyinku ka helaya ay tahay. Haddaanu soo noqdo, siduu qofku u horumarin karaa haddaanu aanu lahayn damqashada naftiisa aanu lahayna? Saraxatan waxyaabaha nafteyda ku tijaabiyun baan idiin soo qoray. Ma waad isku tijaabin kartaan inay sax noqoto, inay khalad noqoto, labadaba way dhici karta, laakiin aniga way ii shaqaysay. Ta koobaad waxa weeyaan inaad isku daydo sidaad naftaada ula, sidaad bani aadamka ula dhaqanto inaad dadka kalena ula dhaqanto. Waxyaabahan lahaan jira waxaa kamid ah inaan dadka aada iyo aad iyo aada isku dayi jiray inaan mashaakilkooda u fahmo, la tacaatufo, dhibtooda la xaliyo, maanta o dhan maskaxdayda ay ku dul wareegto mashkiladii qofkan iyo xalinteedii. Laakiin markii waxaan anigu leeyahay soo gaadho, inaana naftayda sidaasoo kale ugu cudurdaarin, laga yaabaa inaan iscanaanto, isqabsado, amaba aanan dhegaysanin, ama isdhaafiyo, amaba empathygaas amaba mashaacirka amaba damqashada aan bini aadamka kale u damqanaya aana naftayda u damqan jirin. Laakiin markaan naftayda soo dhigay halkan dadka dhigi jiray oo kale, waxaan arkay inaan sidii hore kasoo jilcay oon kasoo dabcay oon awood u yeeshay inaan naftayda dhageysan karo, fahmina karana waxaanay ka cabanayso amaba ay doonayso inaan la xaliyo, hadday noqoto waxaan wanaagsanayn iyo hadday noqotoba baahi ay naftaydu qabto. Taasi waa taas, taasi waa ta koowaad. Laba, inaan u fiirsaday sida naftayda ula hadlayo, luuqada aan caqligayga iyo maskaxdayda kula hadlaya inay noqoto mid aan waaci ku ahay, yacni inaanan waxyaaba aan wanaagsanayn naftayda kula hadlin. Waxa ma samayn kartid, ma qaban kartid, sanbaa tahay, sanbaa waxaana, waxyaabahaas ereyada aan wanaagsanayn inaan ka yareeyo naftaydii oo aan isku dayay inaan waxyaabo kale wanaagsan ku bedelo. Waxaasi ma wanaagsana, laakiin waxaan rajaynayaa inaan waxaa qabto, saasoo kale. Tamaam, fa luqadda aad kula hadlayso naftaaduna farqi bay sameynaysaa, iyo inaad isdhegaysato markaad naftaada la hadlayso. Waxaan waxa laga yaabaa marka hore in layaab kugu noqota, laakiin haddaad in yaruun isku daydo inaad isku fiirfiirsato, waad arkaysaa inay wax jiro yihiin, waanad samayn kartaa. Saddex, waxaan samaystay waxyaabo marka ay mushkiladii ku dhacdo ama dembi aan ku dhaco aan naftayda ku celceliyo oo taradud, yani tardiid ah, kelmado ta'kiid ah oo aan naftayda ku adkaynayo leeyahay, yani waa waxaas. Marka yani mathalan dembi markuu iga dhaco, kelmado gaaraan leeyahay. Markaan khalad ku dhaco arkay waxaas inaan naftayda u wanaagsaneyn, kelmado gaaroon naftayda ku celceliyoon ku taageeraan leeyahay si ay awood ugu yeelato inay xal u hesho mushkilada haysata. Markay dhibaata igu dhacdo nolosha ama aan wax diido, waxaa kamid a waxyaabahan idhaa mathalan waxan waa laxdad, waa waqti ku maraya. Ilaahi subxana watacaala qur-aanka waa kii yiri: "Watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas." Kuma waaraysid, waa waqti yaroo kooban, waad ka gudbaysaa, waad ka baxaysaa. Waxyaabahaasoo kale dhiirigelin bay naftayda ay siisaa. Waxyaabaha kale caawin jiray waxaa kamid ahaa inaan isweydiin jiray su-aalaha ah: sidee naftaydii kuu caawiyaa, sideen kuugu damqadaa, maxaad u baahantahay inaan kuu qabto? Saasoo kale su-aalo noocaasoo kale de naxariiso ku jirto oo naftayda ku dhageysanayo, ugu naxariisanayo. Yes, taanaan doonaya in iyadana ku daro, waan iloobi lahaa, inaan u qoro naftayda warqad jacayl oo aan ugu sheegayo inaan jeclahay, inaan ogahay in xaaladan aan ku jiraa inaanay xaalad wanaagsan ahayn, amaba dembigan aan ku dhacay aan ka murugoonayo, ama khaladkan aan sameeyey aanu khalad wanaagsan ahayn, amaba khaladka uu qofkaasi iga galay uuna ahayn waxay naftayda u qalanto, sifooyinku igu sifeynay aanay ahayn sifooyin aan anuu ku sifaysanahay, laakiin ay tahay nusqaan isaga xaggiisa ka timiday oo aan anu intan ka wanaagsanahay. Fa messageka.
Quruxda badan ee jacaylku ku dheehan yahay, naxariistu ku dheehantahay, markaa naftayda u qoro, waxaan arkaa inay la tafaaculayo jirkaygii iyo dareemadaydii iyo caqligaygii iyo afkaartaydii, kadibna aan degayo. Marka taasina waxyaaba idin caawin kara runtii. Waxaan u malaynayaa waan soo dhameeyey. Jazaakum Allahu khayran waaxsan Allahu ilaykum. Waan rajaynayaa inay sifadaasi noqoto sifa aynu dhammaanteen ku wada sifaysnaano, nafaheena ku caawino, si aynu yani dadka kalena mashaakilkooda iyo dareemadooda iyo culeysyada haystay adduunyada aynu iskaga kala fududayn karno oo aynu ugu sifaysnaan karno sifada Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu sheegu lahaa: mathalu lmu'miniina fi tawaaduhim wataraaxumihim watacaatufihim mathal aljasad alwaaxid, ida ishtakaa minhu, yani hadduu jirka mid kamidii cawdo, inay inta kalena yani tadaacaa lahu saa'iru ljasadi fi sahri walxuma. Inaynu saa isu noqono aynu rajaynaynaa, oo aynu isu damqano, isu naxariisano, isfahano, isdareeno, midba midka kale uu caawiyo haddii uu xataa wax ku caawin karo ficila oo uu ku caawiyo. Nafaheenana aynu u naxariisano, waayo naftan bilakhiir awalan wa aakhiran, ruuxdan iyo naftan iyo jirkan intan adigaa leh, adiguna Ilaahay subxana watacaala kugu ammaansaday. Adigay tahay inaad ilaalisid, daryeeshid, maxay ka warhaysid wixii khalada iyo wixii kaa dhacaya iyo wixii baahiya qabaan baad adigu noqoto midka u damqanaya ee ogaanaya. Nas'al Allah alcaliya alcadiim inay nagu caawiyo inaynu nafaheena fahno, inay nagu caawiyo inaynu aynu u naxariisano nafaheena. Runtii seasonadii iigu qiimaha badnaa, iiguna farxadda badnaa, iiguna yani an excitement baan ahaa, yani kiif aguul, waan xoog baan u faraxsanaa intaan diyaarin jiray. Runtii sifooyin qurux badan oo wanaagsan bay ahaayeen oo aan ana wax idinla baran jiray. Ilahay waxaan ka rajaynayaa inuu seasono kaloo qurux badan oo wanaagsanna inagu kulmiyo aynu wax kala faa'iidaysano. Khayrkana Allah inaga aqbalo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran waaxsana Allahu ilaykum. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.